Ayuub inuu yidhaahdo dagaalkii Laascaano, dagaalkii khawaarijta ku dhaawacmay waa daw, waayo kuwii Hargeysa ayaan arkaya oo iska wada dhigaya international. Marka anigu dagaal ma rido iyo anigu dadka iskuma diro ayay dhahan baa layidhi. Waa taariikh bay isqoraysa, taariikhda waad ka dhacdeen oo allaygoogii rajala'aanta nimanka wallaweynta ah, qadaadweyntii Xamar allailehe bogo dadkii isbarteen. Inan naabtida ee sabarrona waxay istidhi malaayisaaqu Maxamed lagu dilaayo la necbiyey yartag. Run bay ahayd, run bay ku addintay. Ma lihin cadow Xamar ka daran, annagaa leh. Kaad ku dilaysaan ku gowraca, kaad joogee dilaysaan ku dila. Ahlan weliba deeqda waxaan kugu darayaa inta ugu dulsaarka. Ma tii hore duutatu ka fiican baad dilaysaa? Ma nafii hore dhinta nafa ka fiican baa dhimanaya? Waxaad dilaysaan dila. Waxay muujinaysaa taasi rajala'aanta siyaasadeed ee ka muuqata maamulka Xasan Sheekh. Waxaase jira in halkanay ka buuxaan nimanka Hawiye colaadda la gelinaya la gashaday oo weliba ganacsi iyo gurye ay ku leeyihiin. Annagu nina damaanadiisa ma qaadi karo, ninna damaanadiisa ma qaadi karo. Cid kastoo wax laga dilay ha u dilato, ma qaadi karno damaanadooda, waayo jacaylaan lagula wadi waktigaaga ayuu luman. Qasab kuma balweyn karo. Ilaah baan idinku dhaariya dadka 200 oo qof nabadgelin la oo la jooga oo naga duday oo annaga naga shaqa tugoonu neceb nahayba, ama ka soo heesto, ama xildhibaan ha ka noqdo, ama baarlamaan ha ka noqdo, ama wuxuu doona ha ka noqdo, kuwa aanaan annaguba rabin, kuwa hayse keli waaye ma Soomaali weyn bay rabaan? Ismu caqli, caqli baa loo baahan yahay. Xasan Sheekh qof ka xuni sooma marin golaha madaxweynayaasha Soomaaliya. Danihiisii buu iloobay, danihii Xamar buu iloobay, danihii Soomaaliyuu iloobay, dantiisii uu ka tego, wuu nagu dabal daalay. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, oo badda Baabulmandabka ka soo qabsaday markab huba oo casriya oo aan Geeska Afrikaba weli iman, kaasoo ku raran hub casriya oo madaafiica, hub casriya, droniskii diyaaradaha. Saad la socotaan, Azerbaijan Armeniya ay jebisay, laba gobolay ka haysateen oo ka qaatay, Nagorno iyo Karabakh. Marka anaa aqaan bay tiri goonigoosadka, hubkana goonigoosadka lala dhacaa la dhac. Isna wuu isqaado, wuu soo qaatay. Isaias Afwerki abaal baanu haynaa. Sheekh Isxaaq baa reefas ugu shaqaynayo. Weli maad aragtay qof reefas loogu shaqaynayo isaguna inuu shaqaynayo isku haysta? Laba jeerba Isaias Afwerki abaal baanu haynaa. Markii shirkii Baxardaar dhacay ee Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaias Afwerki waxay ku heshiiyeen in dal walba 20,000 oo askari keeno, Somalilandna saa loo muquudiyo, Farmaajona loo qabto. Jigjigay ka soo gelayeen ciidankaas. Sidaasay shirkii Baxardaar ku qabsadeen. Awliyada baabisay Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil oo Addis Ababa noo jooga halkaa digada ka dhigay. Tigreegunbaa lagu dhuftay gig, Eritrina way soo gashay gig. Dagaalkii geeska ugu khatarsanaa, dhimashadii waa laga sheekayn doonaa. Adduunka dagaalkii labaad ka dambeysay ugu darreed baa ka dhimatay. 35 kilomitir Addis Ababa markay u jiraan ayaa adduunyadan dee la kala hadashaa, la soo hadasha ka soo baxay hagelina Addis Ababa lagu yiri inay kanuman edbinayna annagun baa eryananay dee. Mar labaadna abaal baanu haynaa hubka uu naga qabtay Isaias Afwerki. Waa taariikh aanaan iloobayn oo noo hayno. Waxaanan leenahay hubkaasi mandaqada oo dhan buu halis ku yahay, naga hay. Ha noqdo markabkuna markabkii sonkor cunee Berbera caanka ku aha. Ilaahay idankiisa halkaa Allaha ku dejo. Ilaahay idankiisa hubka Alla nooma keeno. Ilaahay idankiisa gacantaa awliyadu gale Allaha ku dilo. Saasaanu leenahay. Marka qadaadweyn way is og tahay, waa naf xarbigii arrintan Xamar ka socota. Xasan Sheekh baa isaaray. Daraad markuu soo noqday ayuu u sheegay rajala'aantii uu ka soo qaaday shirkii Dubay ee inuu ka qayb gala fadhi doonayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana shirka ku jiray kana hadlay ilaa imikana joogo. Waxaan arkaysa u hadlayeen xildhibaanadooda, waxaan arkay idaacadahoodii baqaaqda Xasan Sheekho lagu bahdilay Dubay iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland mid baa yidhi Somaliland afkaana naga marmarinaya maaha, waxaan soo dhoweyn ka badana buuri. War way ka badan tahay, waa dhalashadeedii, dib baan u dhalanayaa, yah mar labaad baan dhalanayaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh baa rajala'aanta Xamar geeyey. Xasan Sheekh baa yidhi cudoon way tagtay low. Ninkaa BK heestaasoo keliya ka qaata. Cudoon ma aqaanta laxamadan dambe, cudoon way tagtay ilow uun ka soo qaata. Waar Xasan Sheekhow, cudoon way tagtay ilow.
Waxaan leeyahay anna weliba deeqda waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka ya dunidtii iyo xariirtiyo inta daabacee badan adaa dowladda guro. Anna weliba deeqda waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka. Marka waxaan leeyahay waa gabagii Hadraawiye, annaguna waxaan kugu darana inta nagu dulsaarka. Dadka jooga ee reer Somaliland horena waan uga dignay, imikana waan ka digaynaa. Arrintu intii way ka ballaaranaysaa, way maroora dilaacaya. Miyay miyir beelas qobe maroora dilaac maskuusteen inana milgihiyo milgiya sharaf maashee farxadii magaabinane, maashee farxadii magaabinane. Miyay miyir beelas qobe maroora dilaac maquusteen inana milgihiyo milgiya sharaf maashee farxadii magaabinane, maashee farxadii magaabinane. Marka waxaan leeyahay calooshiina u dhinta reer Xamarka. Arrin kale doonaya inaan ka hadlo, nimankan Majeerteen waa niman dadkooda been ku maaweeliya. Soomaalina 30kii sannadood ay hayeen ilaa ay been iyagu ka sheegaan. Ummadda Soomaalida waxa la yidhaha iyagaa sheegtaa. Waxay yidhahdeen dagaal baanu caalmadow kaga jirnaa aan kula jirno Daacish iyo Al-Shabaab. Alla faan weyna, ma iyagaa ku jiri karaa? Maxay kaga jiraan? Dagaalkaasi baraank buu ahaa gebigiisuba. Si xun baana loogu jabiyey Puntland. Dhabarkay Puntland kaga jabtay. 150 baa ka dhintay doraad, doraadkii ka horreysay 200 baa ka dhintay, dhaawacuna 300 buu ahaa. Dhabarkay ka jabeen. Ujeeddada dagaalka loo qaaday maad garanaysaa? Intay annaga dagaalka Yamanada buuraha noo soo sawiraan ciyaalka yarara Puntland, dee hambalyaan u hayaa ninka weriye dadkiisa la dareena. Kuwa Somalilandna uraya ee kuwa arkaya Xamar ee kuwa Puntland arkaya, Ayuub baa gacan ka jaba bay dhahan. Hadda wuxuu ka dhacay buur yar, Ayuubkii dulligii sakhraankii bay dhahdeen dagaalku ku soo dhaawacmay. War Majeerteenku filim bay matelayaan. Markaasay 50 Carab oo ka qarafaysanaya intay garbaduubu xidheen bay dhahdeen mid walba Hargeysa ka imidne. Caqliga dadka waxay doonayaan inay dhahdaan argagixisada Somaliland baa ka dambaysa. Waar iska celiya wax. Somaliland way kuu joogtaa, weli bay ku sugaysaa. Wallahi ummaddan waan idinka qabanaa. So wallahi idilma lihi. Ummadda aad naanaabsateen annaga ma Hawiyaadna moodaysaan? Hawiyood Kismaayo ku baabiisaan, Xamarna ku haysataan madna moodaysaa? Ummadda haddaan idinka xoreyn weyna Majeerteeno, kaasi naag buu ka soo baxa saa kaaban iska xidha ina tusahay. Ma jiro dagaal Al-Shabaab iyo Daacish aad kula jirtaan. Waa filin baraaka ood matelaysaan oo aad caqligiinna isleedihiin Somaliland ku soo duwa. Waa kaa kaanu qabanay lacagtii Somaliland bisita, lacagtii Somaliland soo adduunka o dhan mata maynaad qaadan karin bad moosa. Ilaahay baa lacagtii diamond ka dhigay Somaliland. Boosaaso dhex taaloo laga qaataa lagu sarriftaa, Laascaanood baa lagu qaataa lagu sarriftaa, Burcay meel kasta way taal, waa dollar. Intaad sarrifateen $200 baad tidhaa shandadii ugu rideen. Markaasaad tidhahdeen, waxaad tidhaa waxaan ka imi Hargeysa, lacagtii Somaliland ugu caawisay waatan, argagixisada Somaliland baa ka dambaysa. War adduunyada waxaa way dhaaftay. Hilaac ka weyn baaba baxaya habeen dhow, hilaac ka weyn ayaaba baxaya habeen dhow. Haddaan ummadda idinka qaban weyno, maradeena kuma jiro. Shacabka Somaliland iyo saxaafadeeda waxaan u sheegaya, nimankaa saxafiyiinta ah ee sheegta saxaafadda, saxaafad naflihi ma jirte, nimankaa tiifiyada yarkaad hadla, waxaan leeyahay waad ku khasaarteen inaad ag joogsataan ummaddiina. Maalin qura inaad la dareen noqotaan waad diideen. Anigu meeshaan tagaba la dareen baanahay. Anigu meeshaan tagaba la dareen baanahay. Anaa idinkaga sharaf badan ummadayda, anaa idinkaga taageero badan ummadayda. Maxaa ii soo sita aniga Jabuuti iyo Etoobiya iyo Xamar? Dadkaygaan la dareena. Marka Ayuub inuu yidhaahdo dagaalkii Laascaano, dagaalkii khawaarijta ku dhaawacmay waa dow, waayo kuwii Hargeysa ayaan arkaya oo iska wada dhigaya international. Marka anigu dagaal ma rido iyo anigu dadka iskuma diro ayay dhahan baa layidhi. Waa taariikh bay isqoraysa, taariikhda waad ka dhacdeen oo alla igu ogiyey. Nimankaa Majeertana waxaa leeyahay dagaal kuma jirtaane, waynu ishaynaaba. Maalin dhow ummadda wanan ka xirayna haddii la yidhaho. Bilaw tawfiiq Cabdi Radio halka Hargeysa.